بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Candarsid Xuseen. Waxaan soo wadnay muuqaaladii aan ku arkaynay petty cash fund. Dabcan weli waxaan ku jirnaa chapterkii koowaad. Haddii aa u baahan taha marka muuqaaladani, muuqaalada soo socdaba buug ay ku saabsan yihiin oo ah buug ani aan ku qoray, waxaa igala soo xiriiri kartaa ciwaanada qeybta hoose shaashada ka muuqda si aan kugu soo diro marka koobiga buuggaasi amba PDF kiisa, adigoo markaa soo muujinaya codsigaaga. Muuqaalka hore waxaan kusoo sharaxnay cashka wuxuu yahay iyo sidii uu uga muuqan lahay marka balance sheetka. Maanta waxaan rabnaa oo keliya in aan fahmno sida loo controlo marka cashka, bacdamaa marka cashka uu yahay waxa ugu muhiimsan ee shirkadda, isla markaasna waxa ugu fudud ay qofka shaqaalaha amba qofka shirkadda maamulo oo si yaroo fudud marka oo u xadi karo. Waxaa lagama maarmaan marka haddii aan nahay dabcan dadkii shirkadda aqoon-yahankooda amba u xisaabinayay amba xisaabaadkooda hayay in aan fahmi karno marka sidii aan u controli lahayn cashkaasi, oo waxay tahay marka hooleyn ugu waaweyn ayay kamid tahay. Marka haddii marka aad tahay cashier amba haddii aad tahay xisaabiye oo accountant aad tahay amba finance aad tahay officer amba maxaa la dhahaa petty cashier haddii aad tahay, waxaa ogaataa one way another in aan lagaa rabo inaad controlshid, isla markaasna in lagu controlayna inaa ogaatid oo il gaar ahaaneed lagugu hayo. Marka qaabka adiga wax control lahayd iyo adiga qaabka lagu controlayaba waa inaa marka war ka haysaa. Haddii kale waxay noqonaysaa adoo waxaaga iska gacmo gacmaysanaya in hadhow lagu qabto. Marka waxaa laga maarmaan marka in aad fahamsan tahay wax walbaba sida ay u socdaan. Dabcan maadaama anaga aan ka hadlayno petty cashka, laakiin waxaa lagama maarmaanaysaa hore kugu soo sheegay in uu aan fahamsanahay cashka iyo wuxuu yahay iyo qaabka usoo muuqanayo balance sheetka iyo cashirkan maanta aan ku qaadanayno cashka si loo controlayo. Laakiin waxaan arki doonaa insha Allahu tacaala cashirada soo socda petty cashka iyo qaabka loo controlayo oo ka gaar ah qaabka hadda inta aan rabnay inaan kusoo sheegno, because of inta waxaan rabnaa oo keliya saddex qeybood oo keliya inaan ku sheegno. Laakiin markii aan ka hadlayno controlka petty cashka, waxaan arki doonaa marka lix qaabood oo aan loo controlayo marka petty cashka. Marka adiga haddii aad tahay petty cashierka, waa inaa ogaataa marka in qaababkaas in lagu controlayo. Haddii uu yahay marka qofka finance managerka amba chief accountantiga amba accountantiga, waa inuu ogaadaa marka qaababkii uu controlayo marka petty cashierka. Marka muuqaaladan oo dhan iyo buug aan diyaariyay dabcan bacdamaa uu ku saabsan yahay petty cashka, laakiin qofka finance officerka amba accountantiga waa in uu aqoontan uu leeyahay, waa muhiim waaye. Haddii marka aan qaababka cashka loo controlayo saddex yar saddex qaabood oo guud aan kusoo koobno, tan horeyse waxay noqonaysaa marka segregation of duties wax loo yaqaano, oo ah in howsha la kala saasaaro. Taas macnaheedu waxay noqonaysaa qofka cashka haynayo oo cashierka waa in aanan loogu darin sidoo kale in uu buwaagtii lagu qorayo marka cashkaasi in uu hayo, oo record keepingka amba diiwaangelinta cashka, amba ha la helo cashka oo shirkadda ha soo gasho amba cashka ha ka baxda shirkadda, waxay ahaataba qofka marka cashkaasi qabanayo oo si cadaan u qabanayo waa inaanan la siinin chance labaad oo ah in uu ku diiwaangeli karo marka cashkaas uu qabtay. Haddii uu sameeyo maxaa dhacayo? Waxaa dhacaysa marka in uu wax isdaba mariyo amba wax uu xado, oo waxaa laga yaabaa cash qof macaamila uu ka qaaday ayuusan diiwaanka uusan gelinayn. Marka hadhow lama ogaa karo, jeebkiisa ayuu ku shubanaya, amba wuxuu abuuri karaa qof vendor ah amba qof lacag annaga nagu leh ayuu si yaroo fake u abuuri karaa. Isla markaasna wuxuu sameynayaa marka in uu lacag siiyey qofkaas oo paymentiga, bacdamaa lacagtii caddaantana uu gacanta uu ku hayo, isla markaasna qoridii lacagtana uu asaga buwaagtii gacanta uu ku hayo, way u fududaha marka in uu wuxuu rabo oo sameeyo. Taasi marka waxay keenaysaa in qofkaasi amba cashierka amba qofkaas lacagta haynaya islamarkaasna qoraalka hayo in uu xatooyo inuu sameeyo ayay u badan tahay. Wax la yiraahdo waxaa jira marka tan labaad oo ah immediate deposit, oo qofka marka cashierka lacagtii marka uu qabtay oo hooshiisa oo keliya waxay noqonaysaa marka lacagta inuu qabto.
Intaa wixii ka dambeeya lacagta qabto, waxaa laga rabaa marka si degdeg leh in uu bangiga uu u geeyo. Bacdama aan ku sheegay marka shirkadda amba organizationka waxaa laga maarmaana marka inay bangi account ku leedahay si marka loo controlo cashka, isla markaasna khatarta marka in ay shaqaalaha ay xadaan cashka oo u yaraado, isla markaasna khatartii uu macnaha ay ku guban lahayd, oo waxaa laga yaabaa marka in uu guriga amba meesha lagu ganacsanayo aysan safe ahayn amba tuug ay usoo dhici karo. Marka khatartaasoo dhan si looga badbaado, waxaa laga maarmaana marka accountkaasi in oo isla markiiba la geeyo. Subaxdii markii la shaqeeyo, galbihiiba in accountkaasi lagu deposit gareey oo layska sii dhiga lacagtay, oo qofkaas cashierka ay noqoto marka howshiisa inuu lacagtaas u geeyo. Lacagta markuu bangiga geeyo, waa inuu kasoo qaadaa marka caddeyn loo yaqaano deposit slip. Taas ayuu wuxuu kusoo celinayaa marka finance officerka amba chief accountantiga ayuu kusoo celinaya, taasoo marka uu ku cadeynayo lacagtii oo geeyey iyo intay la ekeed iyo bangiga accountka ku shubay. Arrinta ugu dambeysa oo saddexaad waxay noqonaysaa marka markii lacag bixinta la gaaran, waxaa laga maarmaana in la isticmaalo check. Bacdamaa lacagtii aan geyna bangi, waxaa marka arrin wanaagsana in shirkadda amba organizationka ay isticmaalaan marka check, inay isticmaalaan lacag kasta ay bixinayaan, markii laga reebo lacagta petty expenseska lagu bixinayo oo ah petty cashka. Petty cashka waana ka aan baranayna waaye, waana arki doonaa insha Allahu tacaala. Waa asaga waxaa lagu bixiya wax loo yaqaano petty ticket ayaa lagu bixiyaa, oo check lama isticmaala. Lacagtaas waxay noqonaysaa marka lacag si yaroo gaar ah shirkadda ay meel ugu dhigayso inay ku bixiso qarashaadka yaryar ee soo noqnoqonayo oo aanan wanaagsaneyn marka in check loo qoro, bacdama ay yihiin qarashaad yaryar. Taas marka waa in loo sameeyaa dukumenti gooni amba caddeyn gooni oo loo yaqaano petty ticket, oo aan ka hadli doono insha Allahu tacaala. Chapterkeena labaad ayaan uga hadli doonaa haddii la yirahdo. Marka checkan ayaa wuxuu noqonayaa kan aan ku controleyno lacagta ka baxaysa marka accounta, oo lacagta markii aan geyno bangiga accountkeena, dabcan waxaana lasoo siinaya deposit slip. Kaas ayaa waxay noqonaysaa marka midkii aan ku controleyna lacag kasta oo bangiga aan dhiganayno. Marka bangigaas aan lacag ka bixinaynana, waxaan ka qoraynaa marka check. Checkaas ayaa waxaan u isticmaalayna marka inaan ku controlno lacag kasta oo aan ka bixinayno marka accountkeena bangiga inoogu yaalo. Taas ayaa marka waxayna siinaysaa in aan si yar oo fiican aan u ilaali karno cashkii shirkadda u yaalo. Dabcan emphasis badan ma kordhigayo, bacdama aanan programkeena uusan ku saabsanayn marka cashka. Dabcan mustaqbalka haddii aan fursad u helno oo ayaan ka hadli doonaa haddii la yiraahdo, laakiin hadda waxaan rabnaa oo keliya in aan fikrad guud ka qaadano wuxuu cashka yahay iyo sida loo controlo. Cashiro soo socda insha Allahu tacaala waxaan si fiican gudaha u geli doonaa petty cash fundka iyo qaabka loo maamulayo ayaan arki doonaa haddii la yiraahdo. Cashirkeen maanta intaas ayaan ku istaajinayaa. Intaa midkaa mid lamida aan ku kulmayn, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.